Cabdulqaadir Axmed Firdhiye, hogaamiyaha SSC Khaatumo, ayaa waxa uu maanta booqday safaaradda Soomaaliya ee dalka Kenya, waxaana halkaasi heersare ugu soo dhoweeyey safiirka Soomaaliya ee Kenya, Ambasador Jibriil Ibraahim Cabdulle. Soo dhoweyn kadib ayaa hogaamiyaha SSC Khaatumo, mudane Cabdulqaadir Axmed Firdhiye, iyo safiirka Soomaaliya ee Kenya, Jibriil Ibraahim Cabdulle, waxay yeesheen kulan gaar ah, ayagoona iska xog waraystay xaaladda guud ee dalka iyo weliba tan deegaanada SSC Khaatumo oo waayadii dambe sameynayay horumar ballaarana, iyadoo deegaanada SSC Khaatumo lagu xasuusto kaalintooda midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Ayaa mudane Jibriil Ibraahim Cabdulle waxa uu ku bogaadiyey hogaamiyaha SSC Khaatumo dadaalkiisa ku aadan horumarka maamulka SSC Khaatumo iyo sidii looga wada shaqayn lahaa markaasi midnimada ummadda Soomaaliyeed. Intaasi kadib mudane Cabdulqaadir Axmed Firdhiye ayaa booqday qeybaha kala duwan ee safaaradda Soomaaliya ay ka kooban tahay, sida qeybta migrationka, xafiisyada iyo weliba guriga martida, isagoona uga mahadceliyey safiirka Soomaaliya horumarka ballaaran ay sameynayso safaaradda Soomaaliya. Marka ay soo dhammaatay booqashada iyo kulamadu ayuu mudane Cabdulqaadir Axmed Firdhiye, hogaamiyaha SSC Khaatumo, wuxuu safiirka Soomaaliya ee dalka Kenya uga mahadceliyey soo dhoweynta wanaagsan uu maanta ugu sameeyey safaaradda Soomaaliya ee magaalada Nairobi. Cabdulqaadir Axmed Firdhiye, hogaamiyaha SSC Khaatumo oo booqasho ku jooga magaalada Nairobi, ayaa horey waxa uu booqasho ugu soo maray waddanka Talyaaniga, iyadoo la filayo intuu ku sugan yahay magaalada Nairobi inuu kulamo la qaato qeybaha kala duwan ee bulshada. Maxamed Tolman, Universal TV, Nairobi.